Simba maxaa noola dhahaa?
Bandiira oo filim caalami qaadanayo dukumenti sameynaya. Iyadoo baaquli gacanta iyo baaquli ku sii.
Sawir duqan u baahnaa tiis. You don't need qof kale. Inta soo aad.
Wax kale ma ku hareen meesha mise?
Beel gala meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xayr, waxaan joognaa degmada anaa aawe TV.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waa degmada Kaxda, waaxda saddexaad ee gobolka Banaadir. Waa degmada Kaxda, waaxda saddexaad. Galabta waxaana soo booqday guddoomiyaha gobolka oo aan isleenahay Allaha sharfee, aad iyo aad buu bulshadiisa ugu dhega nugul yahay. Ee runtii waxaana la soo gaadhsiiyey alaab muhiima oo bulshada danyarta, gaar ahaan dadka barakacyaalka, aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, iyada oo xilli qabow ah iyo xilli dhaxan ay aad u jirto lagu jiro, ayaa waxaana soo gaadhay 2000 oo bacood iyo daawo aan isleenahay baahida jirtaa maanta wax weyn bay ka taraysaa, iyadoo baryahan xogaa xanuuno yaryar oo sida shubanka iyo waxyaalo noocaasi ay jireen, dabaylaha iyo xilligan maaragtay kulaylka ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow. Deeqda aadna soo gaadhsiisay adiga iyo guddoomiyaalka kale ee degmooyinka ee kula socdaba iyo agaasimiyaalka iyo warbaahintaba aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Mudane guddoomiye, gacmo furan, gacmo furan ku soo dhowow bulshadaadii iyo dadkii aad mar walba aad danaynaysay ee tabarta yaraa ee degmada Kaxda ku noolaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii in maanta aan soo gaarnay degmada Kaxda, waaxdii saddexaad ee Marfiyaasko, dadka mudan in la garab istaago, haddii ay noqon lahayd dawo iyo haddii ay noqon lahayd guri ama shelterka ay ku noolaan lahaayeen. Taana waxaa ka sii muhiimsan in dadka duruufta ku dhacdo oo barkacyaasha mar kasta aysan la kulmin in meel ay degan yihiin dhibaato lagu soo gaarsiiyo ama laga saaro. Waxaan xaqiijinay dadka hadda meeshaan degan, dhulkan oo dhowr goof ah, inaan dadki lahaa haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna degmada Kaxda, inaan heshiis la galnay oo 4 sano iyo bar ah, aan si dadkan aan loogu xadgudbin.
Marka heshiiska uu dhammaan rabo muddo ay ka harsan tahay kadibna la cusboonaysiiyo. Hadduu qofka u baahdana nidaamkii saxda ahaa oo waqti la isiinayo dadkaana xaqiijinayno ilmayna munaasaba mar kastaba la geeyo ayaan xaqiijinay si aysan u dhicin dhib kale oo dadkan ku imaado. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto qof kastoo awoodi kara inaan ugu baaqo inuu qayb ka qaato wax alle wixii karaankiisa ah. Dhibka wadajiraan ku yarayn karnaa, annagaan wax ka wada qaban karna kulligeenna. Maanta waxa ku hor yaalla waa ficil. Ficilkaaga waa inaad dadka gaarsiisaa. Wixii hadala meel ha kuu dambeeya, laakiin maanta waxa ku hor yaalla ficil. Ficilkaasna waa in dadka mudan la soo gaaro. Daawada aan keennay waxaan ku wareejinay MCH-ka oo degmada gaar ahaan waaxdan ku yaallo si loo xaqiijiyo isticmaalkeeda inay nidaam sax lagu isticmaalo. Alaabta kalena insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan oo saacadaha soo socdaba waa la dhisi doonaa, waa la taagi doonaa insha Allah. Marka mar kalaan baaqay ku celinaa, qof walba maanta ficila ku hor yaalla ee ficil ka qayb qaado. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.